Airways oo Soomaaliya ka sameysa duulimaadyada caadiga ah ayaa maanta waxa ay bilowday qeybta cargo-ga. Kenya Airways Cargo ayaa la sheegay in toddobaadkiiba afar mar ay sameyneyso cargo-ga, iyadoo Soomaaliya iyo Kenya u kala gudbineysa alaabaha xamuulka ah. Mas'uuliyiin kala duwan ayaa si weyn ugu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde diyaaradda Kenya Airways qeybteeda cargo-ga ee Soomaaliya. Maamulaha guud ee shirkadda Arrimo Aviation Service oo Soomaaliya keentay diyaaraddan iyo Albashir Ismaaciil Hilow oo ah maareeyaha alaabta gaarka ah ee Kenya Airways Cargo ayaa ka hadlay soo dhaweynta qeybta Kenya Airways Cargo.
We are delighted today. It's a momentous occasion. This is the first flight from Nairobi to Mogadishu, our inaugural flight that shows that there is a lot of opportunities and potential between the two countries.
Shirkadda Arrimo Aviation Company oo ay heshiis la gashay shirkadda Kenya Airways, iyadoo tixgelinaysa baahida ka jirta iyo baahida loo qabo in cargo Soomaalida ku nool dalka Soomaaliya, gaar ahaan daafihiisa caalamka, iyadoo la rabo in arrintaas looga xog leeyahay, ayaa waxaa la sameeyey ayaan u garanay in aan Kenya Airways heshiis la soo galno. Waxaana rajaynaa inay noqoto shirkaddii ugu wanaagsaneed uguna soo horreysay Soomaaliya cargo ka bilowdo.
Ku-xigeenka safiirka safaaradda Kenya ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in tani ay qayb ka tahay xiriir wanaagga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
And on behalf of the Kenya Embassy and the people of Kenya, we are very glad for this maiden cargo plane from Kenya. I'm sure it's going to open a lot of trade between our people of Kenya and our great people, our brothers from Somalia. Thank you very much.
Ugu dambeyn, wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliya Cabdikariim Cabdow Xaydar ayaa si weyn u soo dhaweeyay diyaaraddan.
Waxaan halkan joognaa oo aan furaynaa si officially ah cargogii Kenya Airways. Cargoga hore waa u furaa, laakiin si officially ah ayaa maanta u furaynaa. Waxaana rajaynayaa ganacsato badan inay ka faa'iidi doonaan. Kenya Airways waxay bilowday 15-kii February operationkeeni Soomaaliya, iyadoo ku bilowday magaalada Muqdisho. Duulimaadkii oo passengerkan ay ka bilowday waxay ku tusaysaa diyaaradaha waddankeena danaynaya sida ay uga soo jawaabayaan ugana u howlgelinayaan codsiga ay soo codsadeen inay waddankeena ka shaqeeyaan. Kenya Airways kadib markii sanadkii tegey dukumentigeedu dhammaystirmay February 15-keedii cargogii soo bilowday passengerkii, maanta oo 28 bishu tahayna cargogii ku soo xejisay, ayadoo awal cargoga hore u furaa, laakiin si officially ayay maanta u furtay. Sidaa dhabarkayga uga jeedaan, diyaaraddan weyn oo cargoga ah oo kaliya qaada xamuulka oo waddamo badan tagta ayaa maaragtay ay ku soo bilaabeen maantay.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.